Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu si rasmi u furay carwada caafimaadka Somaliland, kaasoo ka socon doonta muddo 2 cisho ah magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxay xadhigga ka jiraan shirkad cusub oo dhinaca badbaadada dabka ah, taasoo lagu magacaabo Somaliland Fire Safety. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry waxa uu kulan uu kula yeeshay waqooyiga dalka Ciraaq hogaamiyaha kooxda Kurdiyiinta ee dalkaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkana u diyaargarooba isagoo fidsan. Madaxweyne Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu si rasmiya magaalada Hargeysa uga furay carwada caafimaadka Somaliland, kaas oo muddo 2 cishaa socon doonta, siduu ku soo waramayo wariye Ridwaan Caydiid.
Daahfurka bandhigga carwada caafimaadka Somaliland oo ay soo agaasimtay wasaaradda caafimaadka Somaliland oo markii koowaad laga hirgeliyey dalka kadib markii uu la soo noqday xorriyaddiisa, ayaa bahda caafimaadka Somaliland waxay ku soo bandhigeen waxqabadkooda iyo cududda horumarka Somaliland halka caafimaadku uu ka marayo. Waxaana madashan oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha hay-adaha caalamiga ee wada shaqayntu ay ka dhaxayso wasaaradda caafimaadka, ganacsatada bixiya adeegyada caafimaadka iyo bahweynta ku shaqaysan mihnadan caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Cismaan Xuseen Warsame ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la horumariyo goobaha adeega caafimaadka bixiya si ay bulshadu u hesho caafimaad taama. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo madasha hadal kooban ka jeedisay, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa dul istaagtay mashaariica caafimaad ee waddanka laga hirgeliyey iyo kuwa ka socda ee lagu doonayo ballaadhinta iyo in bulshadu ay goob kasta oo dalka ay ka helaan adeeg caafimaad. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire iyo Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid a rugcadaaga culunta caafimaadka Somaliland ayaa si isku mida uga waayo warramay ummaddu inay u baahan tahay qorshe adeeg caafimaad oo dhammaystiran, qaranka iyo ummaddana ay waajib ku tahay in la sameeyo siyaasad cad oo kala xadaynaysa caafimaadka iyo sidii loogu horumarin lahaa. Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa sharaxay muhiimadda carwadani ay ugu fadhido bulshada, bahda iyo ehelka caafimaadkuna ay ku muujinayaan cududooda iyo waxqabadka ay Somaliland ku tallaabsatay dhinaca caafimaadka.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa farxad maanta noo inaad nagala soo qayb geshid furitaanka carwadan oo ah mid lagu soo bandhigayo adeegyada caafimaad ama shaqooyinka caafimaad ee ka socda waddankeenna. Waxaa ka soo qayb galay 45 hay-adood. Maanta iyo berrito ayaannu qorshaynay in maalino noqoto maalinta aragga, maalino noqoto maalinta hadalka. Maanta waa maalintii aragtida lagu arki lahaa oo la arki lahaa waxa aynu qabsannay iyo adeegyada waddankeenna ka jira. Berritana waa maalintii hadalka oo waxaannu ka hadli doonnaa oo laga tashan doonaa sidii loo sii horumarin lahaa adeegyadeenna caafimaad, sidii looga tashan lahaa sidii adeegyadaasi ay meel walba u gaadhi lahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo furay carwada bandhigga caafimaadka Somaliland oo muddo 2 cisho ah socon doonta ayaa ka warbixiyey siyaasadda cad ee xukuumaddu ku hagto adeega adeegyada caafimaadka deegaanada dalkana laga hirgeliyey mashaariic manfac u leh caafimaadka oo lagu daboolayo baahiyaha caafimaad ee dalka ka jira.
Runtii maanta waa maalin dhammaanteen farxad inoo ah maanta inaan ka soo qayb galno bandhigani lagu bandhigayo heerka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland marayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka ee sida fiican uga soo shaqaysay xafladani iyo bandhigani. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee nagala shaqeeya caafimaadka Somaliland. Runtii waa xil ina wada saaran dhammaanteen. Caafimaadku waxaa la yidhi caafimaad ninkii hayounbaa Ninka ka maqan yahay unbaa garanaya qiimuu leeyahay, nabadgelyana cidday ka maqan tahay unbaa garanaysa qiimahay leedahay. Marka maadaama ay saas tahay, mas'uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waxa weeyaan inay dhiiri geliso ama ay samayso shuruucdii lagu hagi lahaa ama dhaqaalihii lagu wadi lahaa. Mas'uuliyadda labaadna waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalahayga iyo inta kale ee maaragtay gaarka loo leeyahay ka shaqaysa oo looga baahan yahay runtii inay xil gaara iska saaraan si wadajira looga wada shaqeeya arrinta caafimaadka ayaa nagu boorinayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga carwadan kala qayb galay uu hogaaminayo ayaa kormeer ku gaalaabixiyey goobaha ay carwadani ka kooban tahay ganacsatada iyo ehelka caafimaadku ay ku soo bandhigeen waxqabadkooda. Mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsiga, hay'adaha carwadan ku muujiyey waxqabadkooda ayaa ka warramay carwadan iyo waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan iyo ahmiyadda ay adeegyada ay bixinayaan ay leedahay. Bulshada waxaa waajib ku ah in aad iska ilaaliso isticmaalka khaldan ee daawooyinka aan dhakhtari kuu qorin.
Halka warkaas aad kala socotaana waa TV-ga qaranka Somaliland, xarunta guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Fadhiga maanta ee aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland oo guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland waxa uu ku ammaanay fadhigii 53aad ee golaha guurtida Somaliland oo uu sheegay inay soo guteen waajibaad badan, islamarkaana warbixino kala duwan ay gooluhu fadhigaa 53aad ka dhageysteen buu yidhi mas'uuliyiin ka mida buu yidhi mas'uuliyiinta qaranka. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ku wargeliyeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa ay fasax yihiin, islamarkaana bisha Rabadaan wixii ka dambaysa uu golahu furmi doono. Guddoomiyaha oo ka hadlaya fasaxaasi waxa uu yidhi:
Bisha 28-keeda sabtidaa haynoo bilaabo labadaa maalmood. Intaad sii xaabxaabanaysaan waxayla tahay malaa guryihiinni waa u kacaysaane. Waxaan kaloo idinku darayaa nalaga dayn waayeen guddidan joogtadaa goormaa la bedelaya? Waa la bedelaya marka fasaxa soo noqodka waa bedelan yihi. Waxaan idin rajaynaynaa caafimaad qab iyo guul iyo Ramadaan kariim.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan waxay si rasmiya xadhigga uga jareen shirkad cusub oo ka shaqayn doonta dhinaca dabka oo lagu magacaabo Somaliland Fire Safety. Faafahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Cali Caano Dhame.
Shirkaddan oo ay aasaaseen muwaadiniin qurbajooga kuna qalabaysan guud ahaanba qalabka loo adeegsado ka hortagga iyo badbaadada dabka iyo weliba gaadiidka dabdamiska, waxaa xafladii xadhigga lagaga jarayey oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga, dhalinyarada iyo ciyaaraha, madax dhaqameedo, ganacsato iyo marsharaf kale oo aada u tiro badan. Guddoomiyaha shirkadani Somaliland Fire Safety Maxamed Xaaji Axmed Maxamuud Ina Xaaji Oktoobar oo hadal ka jeediyey xafladdaasi ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada shirkaddan ay tahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa horumarka dalkiisa iyo dadkiisa.
Dabku wuxuu ka bilowdaa oxygen iyo ignition iyo maxaan ku idhaahdaa iyo fuel. Saddexdaas haddaad oxygentii wataa ina ag joogtaa, fuelkiina wuu inala joogaayo waa electricitygaas, ignitionkiina waa kabriidka aad ku shidayso. Markaa dabku wuxuu ku wanaagsan yahay intaanu bilaaban inaad ka hor tagto. Hadduu bilowdo waxaad ilaalinaysaa damagekii. Marka annagu intaanu dabku bilowban ayaanu dadka u tababaraynaa inaan maal iyo moolba aanu badbaadino.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka iyo horumarinta reer miyiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iyaguna halkaasi hadal ay ka jeediyeen waxa ay ku bogaadiyeen muwaadiniinta hirgeliyey shirkadani oo ay ku tilmaameen mid baahi weyn ay dalku u qabay, maadaama bay yidhaahdeen dabka oo ah cadow halis ku ah nolosha bini'aadamka uu in badan khasaare naf iyo maalbale geystay. Sidoo kale Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, Suldaan Axmed Daahir iyo Suldaan Siciid Maxamed Ducaale iyo weliba Cismaan Kaahin oo matalayey amaba ku hadlayey afka ganacsatada ayaa halkaasi ka jeediyey hadal ku saabsan khatarta iyo halisaha uu dabku ku hayo bulshada Somaliland iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la isu kaashado sidii wax looga qaban lahaa. Shirkadana ku tilmaamay mid qaaday tallaabo dhinaca wadaniyadda.
Anigu waxaan ka qaybahay guddiga ay xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu magacaabay inay abaabulaan ooy talo ka keenaan ooy hirgeliyaan aafadaa dabka ah sidii looga hortagi lahaa ee wax loo badbaadin lahaa. Waa Ilaahay mahaddii hadduu Ilaahay garansiiyey madaxweynaheennii iyo dowladdeennii meel wanaagsan bay noo maraysaa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isna dhinaciisa waxa uu sheegay in xukuumaddu dejisay qorshe lagu sameynayo hay-adda badbaadada dabka, iyadoo oo miisaaniyadda dowladdana loogu daray buu yidhi sanadkani. Hirgelinta qorshahaasina waxa uu marayaa buu yidhi wasiirku in gaadiidkii dabdamiska oo ilaa 5 baabuura lasoo iibiyey, islamarkaasina la qorsheeyey dhulkii iyo ciidankii badbaadada dabka ee iyagu ka howlgeli lahaaba.
Sanadka waxaa loogu daray budget loogu talagalay vaayarka ama dabka dhibta uu geysan karo iyo sidii loo abuuri lahaa hay-addii ku shaqada lahayd ama ciidankii ku shaqada lahaa sidii loo abuuri lahaa. Xaggee maraysaa? Sidii uu sheegay suldaanku, gaadiidkii waa lasoo iibiyey, ilaa 5 gaari baan filaya inay joogaan. Dhulkii waa la qorsheeyey, waxa laga yaaba qofkii soo eega meesha la yidhahdo beerta xorriyadda garoon weyn oo ka sokeeya ayaa lagu diyaariyey. Ciidankii oo laga yaabo inuu bilowgii yahay oo 100 in ka badan loo qorsheeyey waa la diyaarinayaa oo qorshihiisii baa lagu jiraya tababarkiisii. Waxaa loogu baahan yahay sida dhakhtarka Hargeysa loogu maarmi waaye inta dhakhtar a aragtee loo sameeyey, inta cusbitaal loo sameeyey ee inta farmasi loo sameeyey, boqolaalkiiyo kumanaan ku shaqaynaya ayaa tukanoo kale loo baahan yahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo soo gunaanaday xafladdaasi ayaa waxa uu sheegay in shirkadani tilmaan u tahay koritaanka guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan ganacsiga dalka, iyada oo sidaasi la sheegay buu yidhi baahi weyn loo qabay, islamarkaasina uu ku ammaanayo shirkadaasi tallaabada wadaniyadda leh ee ay qaaday tahayna mid ku dayasho mudan. Gebagabadiina waxaa si rasmiya xadhigga uga wada jaray shirkadaasi cusub Somaliland Fire Safety gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdiisku ku jira wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo saraakiil kale ayaa waxay markii ugu horreysay ay gaadheen deegaanka Taleex.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Somaliland ayaa gaadhay maanta magaalada Taleex ee xarunta degmada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Mudane Xuseen Axmed Cabdulle, wasiirka wasaaradda wasiir dowlaha horumarinta iyo nabadeynta gobolada bari Mudane Cali Sandule, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cabdilwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, xildhibaano oo ka tirsan golayaasha baarlamanka ee guurtida iyo wakiilada iyo labada taliya ciidan ee booliska iyo asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Taleex, iyada oo si weyn loogu bogaadiyey socdaalkoodaasi ay ku tageen degmadaasi Taleex. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdiga kale ee uu hogaaminayay waxa ay kulamo la yeesheen dadweynaha, waxgaradka, odayaasha iyo maamulka degmadaasi, iyaga oo sheegay in halkaasi laga hirgelin doono mashaariic horumarneed oo kala duwan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay inay kor ugu soo qaado heerka nolosha bulshada ku dhaqan degmadaasi Taleex, iyadoo oo mashaariicdaasi waxqabad ay safka hore kaga jiraan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyo kale oo lagama maarmaan u ah nolosha bulshada. Wafdiga ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa intii aanay gaadhin degmada Taleex ay sii mareen degmada Xudun, halkaasi oo iyadana si weyn loogu soo dhoweeyey. Socdaalka wafdigaasi ballaadhan ee iyagoo tegey degmooyinka Xudun iyo Taleex ee ka socday xukuumadda Somaliland iyo wararka ka soo kordha waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararka iyaga dambe.
Wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaadheen magaalada Berbera, iyagoo kulan ballaaran la yeeshay qeybaha kala duwan Ee maamulka gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, isagoo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddida anshaxa iyo la dagaalanka dhaqan xumada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigani ayaa socdaal maanta kusoo gaadhay magaalada Berbera kadib markii ay kasoo laabteen gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay soo gaadhay wafdigaasi magaalada Berbera, waxay kulamo kala duwan ay la qaadatay culimada, wasaaradda diinta iyo waqaafta, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaanta. Intaasi kadib waxa ay kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska dowladda hoose ee Berbera. Waxaana halkaasi ay ku magacaabeen guddi hoos iman doonta guddidan heer qaran ee anshaxa iyo la dagaalanka dhaqan xumada ee uu madaxweynaha Somaliland uu magacaabay, oo iyada laga samayn doono gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa maanta si toos oo magacaabay guddidaasi oo ka kooban lix xubnood, islamarkaana si toosa uga shaqayn doonta xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sidoo kalena sheegay in guddidaasi lala shaqeeyo islamarkaasina laga hortago waxyaabaha dhaqan xumada keenaya kasoo horjeeda diinteenna Islaamka.
Xidda dhaqanka ummadeenna iyo ilaalinta dhaqanka ummadeenna oo horta aanu ka maarmaynin. Sidoo kale maanta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil waxaan runtii ka codsanayaa inay nala qaataan oo ay nala shaqeeyaan. Ilahayna uu abaal ka siin doono, ajar ka siin doono. In badan aanu sharxnay in aanu ka codsanayno imikana mar labaad inay nala qaataan, inay guddidaa noo sameeyaan oo nagala howlgalaan sidii ummadda dhaqankeeda aan u toosin lahayn, u hagaajin lahayn, u ilaalin lahayn. Waayo ummadi waa dhaqan, hadday dhaqan weydo ummad maaha. Carabtaa ku mahmaada ama gabayga Carbeed baa wuxuu sheegay odhanayay: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, faidaa dahabat humu dahabuu." Ummaddu waa akhlaaq gebigeeduba, hadday akhlaaqdu dhammaato tagto, ummaddaasuna tagtay oo ma jiraysa, ma jirto.
Waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey gobolka Saaxil wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ee kasoo laabtay gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Saaxil, sida guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar.
Xalaaliyo wixii awoodeedaan la qaban karno inaanu la qabano, xafiiskaas dhisno. Waxaa kaloo aan runtii kuu sheegayaa, degmadan iyadoo degmo yar tahay, masaajidadu aad bay u badan yihiin, masaajidada aada u faraha badanna way dayacan yihiin. Ilaahay khayr ha siiye maarayaha dekeda runtii aada u dhisa oo masaajida badan wax ka qabta oo dhisay.
Misna howlaha inoo kala socnaadaanoo wixii anshaxumadaayaha laga reebo in beel iyo oday iyo qabiil iyo wax qurun lagula daboolo. Waa anshaxumayda waxaan celinaynaa si ku zuuli karaa anshaxumadii. Haddii aan markaaba anigii daba ordo, mas-uulkii hadduu suldaankii daba ordo, wasiirkii hadduu daba ordo, hadduu caaqilkii daba ordo, sidee buu ku suuli karaa?
Intaasi kadibna wasiirka iyo wafdigiisa ayaa usoo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii ay guddiyo kala duwan oo la shaqayn doona guddidaasi heer qaran ee anshaxa iyo la dagaalanka dhaqan xumada hoos iman doona laga soo hirgeliyey gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, kaas oo dhowaan la magacaabay, sidai ku soo waramayso wariye Amran Caafi.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta xilkii gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal u kala wareejiyey kusimihii gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee hore Master Bosnia iyo gudoomiyaha cusub Mudane Sahal. Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Aadan, gudoomiyaasha maxkamadda degmada gobolka, xeer ilaalinta gobolka iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaana xil wareejintaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka Master Bosnia iyo gudoomiyaha cusub.
Waxaan halkan aan ku wareejinayaa xilkii Sahal Cabdilaahi Xirsi oo loo soo magacaawday inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda gobolka rafcaanka. Waxaan ku wareejinayaa xilkii Sahal Cabdilaahi Xirsi. Muddadii koobneed anigu xilkan haya waxaan ku hayay digreeto uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare. Muddo 6 biloodna xilkaa waan hayay. Maalintay taariikhdu ahayd 16-kii bishii lixaad 2014-kana go-aanka guddiga cadaaladda ka soo baxay waxaa si toosa loogu soo magacaabay oo rasmi ah inuu guddoomiyaha gobolka maxkamadda rafcaanka uu noqdo Sahal Cabdilaahi Xirsi.
Marka waxaa loo baahan yihiin in la wada shaqeeyo. Saaxiibkaygan iminka yani Cabdiraxmaanna intii soo hayay runtii hawl fiican buu soo qabtay, waayo xoogaal baanu ahaa, waa niman jiray meesha dacwadaan ku qaadi jiray. Marka si fiican buu hawsha u waday. Iminkana maanaan kala tegin, wuu ila shaqaynayaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Kabtan Siciid Xuseen Caynaan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka aad baan wada shaqaynaa, waanan isku xidhannahay. Waxaan u mahad celinayaa horta gudoomiyihii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal oo runtii si fiican intii uu xilka hayay si fiican oo sharaf leh noola shaqaynayo. Waxaana soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka loo soo magacaabay, oon doonayno inaan si fiican iyo sidii si ka fiican ula shaqayno.
Sahla waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo, kuna soo dhowo gobolka Awdal, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan ku dardaarayaa shaqaalihii gobolka ee maxkamaddu inay sida ula shaqaynayeen Bosnia ula shaqeeyaan Sahla.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare Yaasiin Xasan Ismaaciil, wuxuuna sheegay in xilku meerta yahay, guddoomiyaha cusubna wuxuu kula dardaarmay in howlaha hor yaalla uu dardargeliyo.
Intaasi waxay noogu soo gabagaboobay maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad 2014 xil wareejintii uu xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub Master Sahal Cabdilaahi Xirsi, oo uu kala wareegay gudoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Marka halkaasaynu xafladdii kala wareejinta xilka kusoo gabagabaynaynaa.
Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Mas-uuliyiinta hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland oo socdaal ku jooga gobolka Daadmadheedh ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobaha dowladda, siduu ku soo waramayo wariye Muuse Saleemaan.
Guddiga Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee heer qaran oo kormeer ku jooga magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxay ugu horrayn soo kormeereen dhammaan ballaamaha dowladda. Guddigan uu hormuud u ahaa gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Xuseen Cabdulaahi Jaamac, islamarkaana ay wehelinayeen agaasimaha ka hortagga musuqmaasuqa Muuse Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba saraakiil kale, ayaa waxay halkaasi warbixin kaga dhegaysteen gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre.
Runtii gobolkan waa gobol ballaaran oo baaxad leh, in wakhtigan xaadirka ahna nabadgelyadiisu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. In waxaa ka howlgala dhammaan hay-adaha dowladda badidooda halkan way ka howlgalaan, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, diinta iyo awqaafta, warfaafinta, wasaaradda deegaanka, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Xuseen Cabdulaahi Jaamac ayaa isaguna dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey kormeerkoodan iyo waxa uu daaran yahay.
Kormeer 3 biloodla ah ama 4 biloodla ah oo sanadkiiba mar aan kusoo samayno si aan ugu kuur gallo xaaladda gobolladu ay ku sugan yihiin, xagga nabadgelyo, xag waxbarasho, xag dhaqaale iyo xag bulshaba ayaanu maaragtay kormeerka iyagu ahaa, si aanu mar kasta u ogaano waxa dhibaatooyin ee ka jira gobollada oo aanu ugu xidhno dowladda dhexe, warbixinna uga gudbinno.
Ugu dambayntii waxay mas-uuliyiintani kormeer indhaindhayn ah ku soo mareen wasaaradaha beeraha, maaliyadda, deegaanka, xanaanada xoolaha, cisbitaalka guud iyo weliba saldhigga booliiska, waxayna dhammaanba goobahaasi xog waraysiyo kala duwan kula yeesheen mas-uuliyiinta ka arrimiya. Geesta kale waxay mas-uuliyiintan maamul wanaaggu halkaasi kula kulmeen wafdi ballaadhan oo ka soo kici timay magaalada Burco, islamarkaana uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, islamarkaana ay weheliyaan gudoomiyaha guddida waddada isku xidhaysa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa Maxamed Diiriye Xayd iyo weliba xubno kale. Waxayna labadan wafdi ee goobta ku kulmay maamulka gobolka iyo weliba guddida qaadhaan ururinta waddada ee Oodweyne is-araggoodaasi si ballaadhan ugu lafagureen sidii laysaga kaashan lahaa waddadan isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo wakhtigan gacanta lagu hayo dhismaheeda. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Burco waxa uu kormeer ku soo maray goobaha imtixaanka shahaadigu ay ka socdaan ee gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco, siduu ku soo waramayo wariye Cabdisaaq Faarax.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Togdheer. Ujeedada ka dambaysa socdaalkan agaasimaha guud ayaa ah sidii uu xogogaal ugu ahaan lahaa habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah oo galay maalintii afaraad. Intii uu ku guda jiray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Abiib Axmed Cali, ayaa halkaasi ku arkay qaabka ay wax u socdaan, isagoona la dhacay habka iyo hanaanka ay imtixaanaadku socdaan. Agaasimaha oo la sheekaysanayay ardayda ku jirta imtixaanaadkan ayaa ka xog waraystay caqabadaha ka hor yimid, isagoona siiyey talooyin iyo waanooyin dhaxalgal ah. Agaasimaha oo ka hadlaya socdaalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Wallaahi sharaf weyn bay ii tahay. Waa meeshii ugu horreysaan arkay meel 40 kalaas imtixaan ku gelaysa oo aanay shanqari ka baxayn. Runtii waxaa sharaf mudan oo mahad gaara leh maamulayaasha ardayda ku gelaysa imtixaanaadka oo aan u malanaya dardaarankooga ardaydooda soo qaateen. Waxaa kaloo sharaf mudan madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada ee uu hogaaminayo Mr. Quule iyo Idris labadaba. Waxaa halkan ka muuqda arday ku soo tala gashay inay imtixaanka galaan oo ay maskaxdooda isticmaalaan. Runtii anigu agaasimo guud ahaan waxaan halkan u imid si aan u arko oo ma u indhaindheeyo habsami u socodka ay u socdaan imtixaanaadku. Waana mid lagu farxaa sida imika aan ku arkay dugsigan Sheekh Ibraahim.
Qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco oo isugu jira kuwa hoose iyo subarfaysyada sida imtixaanaadkan shahaadiga ah ayaa agaasimaha ku soo dhoweeyey goobahan lagu gelayo imtixaanaadka, iyagoona uga warramay qaabka imtixaanaadku u socdaan.
Laakiin ku soo dhowaada goobtii labadii goobada Sheekh Ibraahim oo idhidhkii iyo foonfooradii labadiiba 39 kalaas ayaa goobtaa ku gelaya.
Agaasima, ku soo dhowow dugsigeena. Waa dugsigii Sheekh Bashiir, waa goobtii ay ku gelayaan saddex dugsi.
Waa dugsi, waa goob aad u xasiloon oo nabadgelyo leh. Halkaana waxaan arkay agaasimaheena guud ee wasaaradda waxbarashada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa kormeerkiisaasi geesta kale ku tegay dugsigii farsamada gacanta ee Burco iyo xarunta wasaaradda waxbarashada, halkaasi oo kula kulmay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo maamulaha dugsigan farsamada gacanta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa waxa uu si rasmi u furay tartanka kubadda cagta ee koobka Rabadaan oo ka socon doona garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu daahfurayay tartanka koobka Rabadaanta ee garoonka Xawaadle ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan iyo xildhibaan Xasan Cawaale, ganacsato kala duwan iyo bahda danaysa ciyaaraha. Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Solteeko oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in ka golo deegaan ahaan ay xil iska saarayaan dhiska garoomada ciyaaraha iyo dayactirkoogaba, islamarkaana u mahad celiyey xubnihii ganacsatada ahaa ee gacanta ka geystay deyrka weyn ee lagu wareejiyey garoonka Xawaadle. Sidoo kale xildhibaan Xasan Cawaale ayaa ku tilmaamay amuurta dib u dhiska garoonka Xawaadle mid muhiimadeeda leh oo ku dayasho mudan. Waxa uu intaa ku daray codsi uu u jeediyey maayirka caasimadda, kaasoo ku aadanaa in maayirka golaha deegaanku gacan ka geysto xeerka caasimadda horyaala golaha baarlamaanka Somaliland, dhowaana ay falanqayn doonaan, sida uu sheegay xildhibaanku. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaguna halkaa ka ballan qaaday mid $2,000 oo ay ugu deeqayaan garoonka Xawaadle, iyadoo qorshuhu yahay.
Dhammaystirka baayaha garoonka oo la qoondaynayo sidii mustaqbalka dhow roog loo dhigi lahaa garoonka, sida in badan oo ka mid a mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ay tilmaameen. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye oo halkaa ka hadlay ayaa tilmaamay in muhiimadda ay leedahay in layska kaashado kobcinta ciyaaraha dalka, islamarkaana sheegay in ka wasaarad ahaan ay taageerayaan islamarkaana barbar istaagayaan ganacsatada iyo bulshada isku tashanaysa ee wax u qabanaysa dhallinyarada. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Koobkan Ramadaanta ee garoonka Xawaadle lagu qabto sanad kasta ayaa wakhtigiisii ka soo hormaray, iyadoo ay dhaceen 3 kulan oo ay iskaga hor yimaadeen 6 koox.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu ka guddoomay jaamacadda Alfa deeq qalabka ciyaaraha ah oo ay u fidiyeen jaamacaddaasi kooxaha kala duwan ee iyagu ka qayb qaadanaya tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee ka dhacaya amaba ka qabsoomaya garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha jaamacaddaasi Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay in qalabkaasi ay u fidiyaan jaamacaddu ciyaartooygaasi iyagu tartanka ka qayb qaadanaya, oo uu tilmaamay inay qayb ka tahay dadaalada loogu jiro sidii dhallinyarada loogala dagaalami lahaa balwadaha kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa dhinaciisa uga mahad celiyey jaamacaddaasi, isagoo tilmaamay inay wax badan ka tarayso baahiyihii ka jiray dhinaca ciyaartooyga, islamarkaasina mudan tahay tallaabadani in ay jaamacadaha kale iyo dadka iyagu maalqabeenkaba ku daydaan, islamarkaasina ka howlgalaan sidii ciyaaraha dalka kor loogu soo qaadi lahaa.
Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal ayaa waxauu magaalada Boorama munaasabad ballaadhan oo martiqaada ugu sameeyey salaadiinta culimowdiinka gobolka Awdal, siday ku soo waramayso mar kale wariye Amran Caafi.
Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal ayaa maanta martiqaad u sameeyey salaadiinta, waxgaradka iyo uqaasha gobolka Awdal, waxaana lagaga arrinsanayey arrimaha nabadgelyada, ka qayb qaadashada horumarka ka socda dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Aadan Maxamed Hoori Curaate oo ah mudanihii hawshaasi hoggaanka u sii hayay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Suldaankii aan kusimo oo ahaa muddo 2 sannadood oo reeraha oo ka maqnaa, suldaanka beesha reer Mudug, Suldaan Cilmi Rooble Fure, oo taasi oo muddadii au isagoo ka maqnaa xilka anigoo si kumeelgaara usii hayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta hadduu isagoo bad qaba au u yimiday, dee sidii dadka loogu bartay ku dhegi maaye, waan ku wareejinaya. Sidaas darteed dad badan baa horta waxayna weydiiyeen, war Suldaan Cilmi waxaan ku ogay inuu jaranka bulayske, goormaa la doortay? Horta waxaa la doortay 96-kii ayaa beesha reer Mudug ay ku caleema saartay dul mar lagu biiqay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, wuxuuna ka waramay.
Suldaan ku soo biiray ayuu maalinkaa maanta uu ka mid yahay. Waa in la garab galo, waa in la caawiyo culamada. Haddii annagu aanu nahayna waxaanu leenahay awalan uusiikum nafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Qofku naftiisa horta waa inuu iska waaniyo, dadkana waa inuu ku waaniyo. Inaad noqoto kii dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca inaad noqoto iyo Ilaahay ka baryana subxana wa tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cilmi Rooble.
Maanta waxaa iskugu kii yeedhay maadaama dalka 2 sannadood ka maqnaa ee dalkayga iyo dadkaygiina uu yahay kalgacal waxa la yidhaha baan inagu yeedhay, kalgacal iyo jacayl dhammaantiinaan jecelahay duubduub ahaan kalgacal badan iyo walaaltinimo igu abuuraya. Ajiibkaadi ajiibteen, wadajirku ha jiro, walaaltinimadu ha jirto, midnimadu ha jirto, horumarku ha jiro, dowladda xudxuto hala taageero. Waad mahadsantiin.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Agaasimaha maxadka Tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu magaalada Hargeysa ka furay tobabar loo samayn doono qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda Somaliland.
Kulan howleedka shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey xubno ka mida shaqaalaha wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha oo muddo 2 toddobaada socday oo ka socday xarunta maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, iyadoo shaqaalaha lagu tababarayey laguna carbinayey culunta xisaabaadka maamulka, horumarinta adeegyada arrimaha bulshada ee shaqaalahani ay mas-uulka ka yihiin. Guddoomiyaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa ka warramay waxqabadka maxadka iyo maraaxilka kala duwan ee uu soo maray iyo tabaca aqooneed ee ay gaadhsiiyeen shaqaalaha dowladda si loo horumariyo shaqada ay ummadda u hayaan. Brofesor Mixile ayaa iftiimiyey xidhiidhka uu maxadkani la leeyahay maxadada caalamka, ayna suurto geliyeen xubno ka mida shaqaalaha dowladda ee aqoonta kooban marka ay qaataan aqoontii oo ballaadhan loogu diro dalalka caalamka si loo horumariyo shaqada dowladda.
Macadada caalamkoo lamid yaho shaqaalaha dowladda wuxuu ka register geysan yahay African Association of Public Administration and Management. Dowladeenna lama aqoonsan, haddana waxaan nasiib ku helay inaan macadka macadada Africa ururka ay leedahay aan macadkeenna ka register garayno, membership uu ka noqdo, ilaa inaan digrii gaarsiino dadka. Xitaa digriiga waa ka imika 44 baa Etoobiya masterkii ku jira. Hadda dhisma haddaan helno masterkii baan rabnaa inaan ku darro oo dadku inuu kor u sii socdo oo aqoonta la hiigsadaan doonayna.
Guuleed Cumar Siciid, guddoomiye ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, ayaa sharaxay muhiimadda aqoon isweydaarsigani uu ugu fadhiyo shaqaalaha qaatay aqoontan, uuna sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo sida milgaha iyo maamuus kale ee ay uga faa'iidaysteen muddadii 2da toddobaad ahaa ee culunta casharada ku saabsan ay baranayeen. Xubno ku hadlayay magaca shaqaalaha saddexda qaybood ka kooban ee dhammaystay tababarkan ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta maxadka tababarka dadaalka ballaadhan ee ay muujiyeen iyo macalimiintii waxbaray. Agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa madasha shahaadooyin ku guddoonsiiyey tababarkan shaqaalahan tababarka dhammaystay. Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa muddooyinkuu jiray hirgeliyey mashaariic kor loogu qaadayo kobcinta aqoonta shaqaalaha si loo horumariyo adeegyada shaqaalaha dowladdu ay ummadda u hayaan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Somaliland waxay kormeer ku tegeen seerayaasha ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, khaasatan Salaxley iyo Baligubadle. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa kormeer shaqo ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley iyo gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta ayaa deegaanadaasi ka fuliyey olole reer guuraaga ay ugu banaynayeen seerayaasha sida sharci darrada dadku uga ooteen xoolaha dadka reer guuraaga ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Maxamed Faarax Xirsi, oo dadka deegaanadaasi la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda deegaanku aysan ogolayn in xoolaha reer guuraaga oo gaajoonaya laga celiyo seerayaasha sida sharci darrada ah dadku halkaasi uga ooteen. Agaasimaha guud Maxamed Faarax Xirsi iyo iskuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo halkaasi ka hadlayaana waxay yidhaahdeen:
Arrintan wasaaraddu de waxa weeye wixii taalkeeda way soconaysaa amba way tallaabsanaysaa, laakiin gurmud qaran oo wasaaradda arrimaha guduhu gaar ahaan oo booliiska iyo ciidamada booliiska inay ka qayb qaataan waa waajib. Wasaaradda deegaankuna inay sii wadaa waa waajib. Waxyaar iyo dholdhool bilaasha kuma iman, nin walba uu soo dholdhoolay. Iminka ninkii halkan ka hadlayay dee diluu ka yimi, weliba meel ka sarreysa dila oo dusheeda ayuu ka yimi. Qaar waxay ka yimaadeen ood weyne agtiisa, qaar waxay ka yimaadeen gubanka hoose ka yimaadeen. Intaba naf baa wadda. Dadkuna dee weligeedba dhaqan bay ahayd, waa lasu guuri jiro, waa la wada daaqi jiray. Waxaa weeye dhaqankan waxaanu yeelan intaynu dalka ku soo noqonnay ilaa 91-kii wixii ka dambeeyey lamana aqbalayo, wax la aqbali kara maaha. Iyadoo dhowr kunoo neef beer yar ay dhulkii dul taagan yihiin, nina uu keligii ooto uu xarihiisa iyo ku haysto iyo adhigiisa, wax la aqbali karaya maaha. Dadka waxaanu gaarsiinaya in ooda ka daayaan xoolaha, oo xooluhu dadkay ka dhexeeyaane oo ummadday ka dhexeeyaan, oo waa manaafacaadkii dalka oo waa dhaqaalihii dalka, in la wada ilaashado, daaqana loo banneeyo.
Maayo. Ka wasaarad ahaan waxaanu mar walba ku dadaali doonaa, amba gobol ahaan gobolka Maroodijeex haddaanu nahay, haddaanu isuduwaha gobolka Maroodijeex aan nahay, waxaanu had iyo gooraale aan ku boorinaynaa dadka bari ilaa galbeed in aanaan uga xishoon doonin qofna inuu ceshado Ceshiimooyin noocaasoo kaloo daaqa.
Guud ahaan dhaqaalaha Somaliland ayaa wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool, waxaana waajib ah in loo ilaaliyo meelaha ay ku noolaanayaan. Waa Samataryare iyo Cali Maxamed, telefishinka qaranka, gobolka Hawd.
Wararka kale ee gobollada Somaliland ka imanaya waxaa ka mid ah.
Kulankan oo maanta si rasmi uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb qaadanaya hay-adaha laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo ururada madaxa bannaan iyo uu ka shaqeeya deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay islamarkaana si rasmi u furay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa Berbera, iyo xubno ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale. Ugu horreynna waxaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sidoo kale hay-adaha laamaha dowladda ee ka qayb qaadanaya ujeeddada ka dambeysay isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil, Cabdullahi Ismaaciil Yaasiin.
Ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan sidii aynu u xoojin lahayn xidhiirka ka dhexeeya hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ee degan gobolka iyo hay-adaha dowladda, sidii wada shaqayntooda aynu u sii xoojin lahayn. Ujeeddada labaad aynu isugu nimi waxa weeyaan sidii aynu u ogaan lahayn mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socda.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey maarayaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Sheekh Salebaan Siciid Cali, iyo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Salebaan Dhuxul. Waxaanay ka warrameen kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sidoo kale shaqada ay bulshada u hayaan, iyagoo u soo jeediyey in ay shaqadaasi ay hayaan ay ku daraan mas-uuliyad iyo in lagala xisaabtami doono, isla markaasina ay adkeeyaan xidhiirka ay la leeyihiin hay-adaha kale ee iyagu ay la shaqeeyaan. Waxay u soo jeedeen hay-adaha silaamaha dowladdu inay adkeeyaan amniga, sidoo kalena ay ka qayb qaataan barnaamijyada lagu horumarinayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxda dowladdana runtii meel kasta inay horu marto ay himiladiisu tahay. Innagoo himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaranka uu ka leeyahay xaqiijinayna ayaa shirarkan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba ay dowladdu la gelaysaa ayuunbay ahdaafta madaxweynaha sidii loo xaqiijin lahaabay runtii ka turjumaysaa.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda qorshaynta oo runtii waxqabadkeega iyo waxyaabaha dalka ay ka wadaa ay yihiin qaar muuqda. Hadduu qaran waayo qorshayn, meeluu socdo iyo meeluu ka yimid la kala garan waayo, markaa tallaabadii hore socodku way hakanaysaa. Ummad waliba markay leedahay meel ay ku socoto hiigsanayso ayaa wax la qaban karaa.
Duqa Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxa uu tilmaamay inay hay-ad walba ay kula xisaabtami doonaan waxa ay u qabato bulshada, isla markaasina ay la shaqayn doonaan. Waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo iyadoo horumarinta gobolka Saaxil ka qayb qaadatay iyo hay-adahaasi qaarkood oo iyagu uu tilmaamay inay horumarinta ay kaalmaha koowaad ay kaga jiraan.
Iyo halkan laabta waxaad ku qarinaysaba Ilaahay baa ogoo xilkan aad ummadda u hayso. Waa maalmo waxaynu dhammaanteen wada haynaa. Maalmaha aynu hayno waa inaynu waxaynu ummadda gaadhsiin karno aynu gaadhsiinaa intii awooddeenna. Isku xidhnaanshahana kolley barasaabka iga dambayn doonee, hay-ad kasta oo joogta degmada iyo gobolkuba waa inay ku xidhnaadaan xafiisyada mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada ugu weyn ee kulankaasi ay usoo qabanqaabiyeen in ay salka ku hayso ilaalinta amniga iyo ka warhaynta hay-adaha kala duwan iyagu ka shaqaynaya deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Hay-adda iyo hay-adda dawligeenna un inay mataqaanaa wada socdaan, waxay qabanayaan iyo meel ay ka socdaan iyo waxay jiraan aanan ogeyn. Gobol iyo degmo ahaanba ayaan ugu yimid runtii, iyagoo aan gobol iyo degmo war keenayn baan meesha ugu yimid. Taasina wax soconaysa laga bilaabo maantada aan wada hadlayno wixii ka dambeeyey ma jirto. Hay-ad kasta waxaan ku adkaynayaa oon ku adkaynayaa oo dawli ah, wasaaradda doonta ha noqoto, hay-adda kale ee ku lamaan ee lamaanaha ay yihiin ay wada shaqaynayaan ee aan gobolka soo marin ee aan degmada soo marin, hay-addaasi waxba kama jiraan joogitaankeega halka.
Kulankan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, iyagoo halkaasina warbixino kala duwan iyo waxqabadyadooda lagaga dhegaysan doono hay-adihii kala duwana ee ka soo qayb galay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale TV-ga ka soo gaadhaya qaaradda Yurub ee wariyaasheeda ku soo waramayaan waxaa ka mid ah.
Ururka samafalka Fadi Aslam ayaa kulan ballaaran waxay ku qabteen magaalada London, halkaas oo ay kasoo qayb galeen mujaahidiin iyo dadweynaha reer Somaliland degan magaalada London. Sidoo kale halkaa waxaa kasoo qayb galay walaalaha magaalada Arabsiyo oo halkaana ka bixiyey lacag dhan $1000. Kulankii siduu dhacayna waa kan.
Laakiin waxaan jeclaha qura inaan idiin sheego in Somaliland maanta aynu ku faano ay SNM ka dambeysay.
SNM-na waxaa ka dambeeyey mujaahidiin, mujaahidiin naftooda, maalkooga, jidhkooga iyo cimrigoogiiba ugu haya.
Mar walbana waan sheegaa ujeedada ururkaan u samaynay waxay ahayd in taariikhdii SNM la qoro, gaar ahaan halgankii dumarku ka soo qaateen. Ururku waa fundraisingkii lixaad ee iminkaan qabano. Waxaa la qabtay lacagyo waxoogaa baa la ururiyey, laakiin waxaanu ku talagalay in inta dhaawaca ee xanuunsanaysa ama rasaasa ku jirto ama ha ku jirto ama maskaxda wax ka dhinaadaan, because kuwa ugu daran waa kuwa mental health problemska haysta.
Dadka aad sheegaysaan baa kusoo dhidid iyo dheecaan iyo tacab iyo dhaqaalaba waaye inay dhayalo ku burburto iyo in la isqabqabsado iyo in cidda ka shaqaynaysaa iyana noqon innaga number one ku dardaarmayaan, idinkula dardaarmaya war dalkan idinkaala ilaashada, ka khaldanna qabta, qabyaaladda bahasha la yidhahdana ka fogaada.
Maanta nabadgelyada aynu ku joogno Hargeysa ama aynu dalkeenna maanta ku fadhino, waxa iskale waa mujaahid, waxa soo abaabula waa mujaahid. Mujaahidku macnihiisu wax weyn wey, wax yar maaha. Waxtarka ama waxqabadka ay qabteenna waa la ogyahay. Haddana way jiraan cabashooyin badan, runta marka loo hadlo, oo ka jira waddankeenna way jiraan. Si kastaba ha u dhacdo, runta marka loo hadlo, dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan.
Dee ragga horta qoryuhun bay sideenba, rasaasta maan ugu ridaynin, laakiin waxaanu ku dagaal gelayno iyo dhaawac ayaga cidda hayn jirtay mar walba dumarkay ahaayeen. During the halgankeenu ku jirnay, ciddana haysay ee meel walba naga soo saartay dumarkii mujaahidiinta noo joogay bay ahaayeen.
Raxmaan Axmed Yogol, TV-ga Qaranka Somaliland, bariga magaalada London.
Halka warkaasaad kala socotaana waa TV-ga Qaranka Somaliland, xarunta guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibadda, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry waxa uu waqooyiga dalka Ciraaq uu kulan ballaaran kula yeeshay hogaamiyaha kooxda Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq. Waxay ku soo beegmaysaa xilli qalalaasaha iyo dagaalka sokeeye ee dalka Ciraaq uu sii xoogaystay, iyadoo beesha caalamku si weyn indhaha ugu hayso waxaa ka socda Baqdaad. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Maxamed Ibraahim Dembiil.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa magaalada Erbil ee waddankaasi Ciraaq kula kulmay madaxweynaha ismaamulka Kurdiyiinta Mascuud Barzani. Kerry ayaa sheegay in dhismaha dowlad loo dhan yahay ay tahay ubuucda caqabadda taagan ee ay Ciraaq wajahayso. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa sidani ku sheegay isagoo weli wadatashi la leh hogaamiyaasha dalkaasi, kalana hadlaya sidii loo qaabayn lahaa dowladda hadda taagan iyo suniyiinta dagaalka kula jira. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada xarunta oo ah ismaamulkaasi ee Erbil. Madaxweynaha ismaamulka Kurdiyiinta ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii xal loogu heli lahaa qalalaasaha ka taagan waddankaasi Ciraaq. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa dhowaan la wareegay maamulka magaalada Kirkuk oo ah magaalo hodan ku ah shidaalka. Magaalada Kirkuk ayaa ka mid ah meelaha ay iskaga baxeen ciidamada dowladda Ciraaq. Master Kerry ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen ciidamada Kurdiyiintu. Dhinaca kalena, warbixin ay soo saartay kooxda xuquuqda aadamaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ilaa 757 dadkaasi ka mida lagu laayay gobollada Diyaala iyo Salaaxudiin intii u dhexaysay 5-tii bisha Juun ilaa 22-kii bisha Juun. Waxaanay warbixintu intaasi ku dartay in 318 qof oo kale lagu dilay magaalada Baqdaad iyo deegaanada koonfurta Ciraaq.
Intan waxaanu ku soo koobi doonaa war wixii TV-ga Qaranka Somaliland idin hayay, waxaana warkeeda la socotinayey anigoo Xamse Cali Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubaridka baahinta, waxaa idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi